Waxaan hooyo ilmaha yarka ka xanuunsan yahay. Waxaan ka codsanayaa please please ilmaha yarka dhakhtar laygu geeyo.
Ururka samafalaha Hiil Shacab oo kamid ah ururada ka dhisan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta hoygeeda ku booqday hooyo Ubax Cabdirashiid. Waa hooyada dhashay Axlaam oo ah gabar yar oo dhalatay iyada oo baraalis ah. Ugu horeyntii, gudoomiyahii hore ee ururka dhalinyarada Hiil Shacab, Axmed Cabdulaahi Gaas, ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay si buuxda u garab istaagaan Axlaam oo maanta u baahan gargaar caafimaad.
Waxaan ka soconaa ururka dhalinyarada Hiil Shacab. Waxaan maanta soo booqanay hooyo Soomaaliyeed oo haysata ilmo xanuunsan, ilmaha oo ku dhashay xanuunka baraariska. Hooyada Soomaaliyeed waxay naga codsatay inaan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno duruufta ay ku sugan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, faamilkeeduna ay dan yihiin, ay dan yar yihiin, ay awoodi waayeen inay ilmaha hosbitaal geeyaaniin, dibadda ah ay u dhigaaniin. Waxaan usoo istaagnay inaan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsano, codsi aan ku weydiisano inay ilmaha yarka ee walaalkeena ay caawiyaaniin, inta awoodeennana aan u istaagno inaan ilmaha maanta noo baahan aan baahidiisa kaafino. Ilaahay waa Qafuurraxiim, wuxuuna leeyahay isku naxariista aan ii naxariistee. Taas waxayna tusaysaa haddaan anagu isku naxariisano, Rabbi xaggiisa inagula naxariisanayo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto lambarada aan la wadaagi doono inay ugu soo diraaniin wixii caawimaad ah oo ay u fidinayaanin. Haddii ay rabaan inay la soo xiriiraan oo u yimaadaanna, waxaan qof walba oo doonaya inuu caawiyo walaasheen Ubax Cabdirashiid, waxaan diyaar ula nahay lambar walba oo ay kala xiriiri karaanin inaan u fududayno. Page-ka ururka iyo meel walba ururku leeyahayna aan ugu soo qorno lambarada ay kala xiriiri karaanin. Waxaan doonaynaa dhammaanteen inaynu u istaagno hooyada Soomaaliyeed oo aan garab istaagno. Ayadu maanta kama fekerayso nolosheeda iyo mustaqbalkeeda dambe suu noqonayo, laakiin waxay ka fekeraysaa gabadheeda yartaa ayay ka fekeraysaa oo ay u baahan tahay in loo caawiyo. Axlaam waa ilmo yar oo ku dhashay xanuunka baraariska. Waxay maanta bulshada Soomaaliyeed uga baahan tahay garab istaag buuxa. Waxaan codsi inu ku weydiisanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad garab istaagtaaniin walaasheen Soomaaliyeed. Walaalo, maanta waad ogtihiin ruux walbaa caawimaad uu u baahan yahay, laakiin waa loo kala baahi badan yahay. Waa ilmo yara oo 3 sano jira, saddexdaas sanana xanuunsanaa, maalinna aan caafimaad helin. Caafimaadku waa nimcada ugu weyn ee Rabbina siiyey. Aan garab istaagno walaasheen Soomaaliyeed ee Axlaam Yari.
Haddaba hooyada dhashay gabadhan yar ee Axlaam ayaa iyaduna ka codsatay in ummadda Soomaaliyeed ka caawiyaan dhakhtarka dalka dibadiisa ee ay maanta gabadhan yari u baahan tahay. Sidoo kale hooyo Ubaxa ayaa waxa ay sheegtay in ay la martay dhaqaatiir kala duwan, loona sheegay in aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, ayna lagama maarmaan tahay in ay hesho dhakhtar dalka dibadiisa.
Walaal, ilmaha yarkaa horta uu iga xanuunsan yahay muddo 3 sanaa. Xanuunkana gabadha yartaa way ku dhalatay, surkaa dhacaya, qalal bay qabtaa, way xanuunsan tahay muddo 3 sanaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa weydiisanaya ilmaha yarkaa inay dhakhtar ii geeyaan dalka dibadiisa. Hadda ka hor baa dhakhtar geeyey, waxaa la ilmaha yarkaa surkaa wax kasii yihiin, cudurkana waa ku dhalatay, xangulaha xagga xungulaha kasii tahay. Marka waxay dheheen dalka dibadiisa meelaha wax loogama qaban karo. Walaal, waxay dheheen ilmaha yarkaa surka xanuunka haya waa xangulaha ay dheheen. Maadaama ay xangulaha ka jiran tahayna, dee waxaa la rabaa in maaragtay dalka dibadiisa ma ahayn meel kale wax loogama qaban karo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed oo i daawanaysa oo muslimiinta inay ilmaha yarkaa igu caawiyaan. Waxaan hooyo ilmaha yarkaa ka xanuunsan yahay. Waxaan ka codsanayaa please please ilmaha yarka dhakhtar laygu geeyo dalka dibadiisa si ilmaha yarka aan ula tacaalo.
Salaan kudib maarana may raayis geeka may haboogane la roogne gabar walaalenga oo ma aragne may raayis unugdiya jirinta ilaa sedisin ku jirinta ilaa ya dhalat ilaa geeka lukuroogba. Marka may raay ummada Soomaaliyeed meel kasta ee shal suganta may raayis may ku odsadaana inisi sharaf leh han aawiyan ma aragne uftun walaalenga ma aragne may raayis xaalad adagaa ka suganta adiiba isku fahmi korta. Waayo haddii aad unaga aad maalinteeda dhaladaa iyo ilaa sidisina idikinka jirin wal ada ma aragne may raayis ada ma aragne dee caafimaadana ilaa hataa amaaniha kinka zaa'id wali ada ma aragne dareenga lahaada fadhi ogsanta. May raay runtii ummada Soomaaliyeed may ku odsadaana inisi sharaf leh walaaltinimo ka jarta unugdu han aawiyan may la raay unugdu ma aragne hanuunka ka dhalati wal ma aragne may raayis ilaa dalka dibadiis maahine gudwal malku ku qabado koro leeri. Marka walaaya kiinku baahanta geeka ama $1 nagada ama $10 nagada walba awooda intaasa kiinku baahanta. Marka walaal adoo sharafa may ku odsaana si sharaf leh inay qoftun walaalinga aawidan ummada Soomaaliyeed dhammaantiyoona maarane may raayis maynka baaqane ini maarane masaakiinta hoostiyo ka nool aragan.
Oo xaaladiyo la socdan oo masaakintaas sidii ma aragne adayna geeka madaad wal haysata caafimaadka geekasta joogda ma barro caafimaadka adig maanay caafimaad darrada adigkii dhiyaasa si walaala geekan qabta hoobaad maarne walaala hoobaad aawidoona berri insha Allahu adayna Ilaahay maarne kiin kaalmeeye. Marka may weelasana walaalayaal unugdun halan kaalmeeyo insha Allah oo maarne sidii dhibkan maarne ilaa sidisinaba ha kahaay maarne kukubaafadi insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwii dalka jooga iyo kuwii dibadda joogaba, waxaan maanta si sharaf leyna kaga codsanaynaa annagoo ah ururka Hiil Shacab, kaas oo isku u istaaga inay baahiyaha jira ama waxa la yidhaahdo bulshadooda ay ka garab istaagaan cod iyo calaf waxay awoodaanba. Waxaan maanta soo booqanay, sida waxa kale yidhahdo dhalinyaradii uga horreysay ay sheegaanba, ilmo yar oo 3 sano jira oo ilaa iyo yaraantiisa ilaa xilligan baahida waxaa la yidhaahdo caafimaad ay hayso. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo maanta xoog leh iyo ilmo yar oo waxaa la yidhahda mustaqbalkiisa iyo hayaankiisa raba inuu hooyadii dhashay ee ku intifaacdo, waxa kale haddana aan awoodinin inuu kaco ama xanuun dartiis waxaa la yidhahda u jiifa, dhibaatada ay leedahay hooyada hayse oo ku saamaleysana dhibka ay u leedahay waa dareemi karaan. Waxaan walaalahaas ka codsanaynaa insha Allah wixii Ilaahay subxaana watacaala sadaqadu yaraan iyo weynaan male, ama ha yaraato oo 0.1 ha ahaato ama ha ka badnaato, yaraan iyo weynaan ma laha. Annagoo ku camal falayna xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa, qofka bini aadanka ahi markuu dhinto camalkiisa oo dhan wuu dhammaanayaa ilaa iyo saddex shay mooyaane: inuu sadaqa jaariya qofkaas la baxay, iyo walad saalixa ayaa usoo duceeya, iyo waxa kale la yidhahdo cilmi uu dadka baray oo lasii baranayo, lasii itifaacsanayo. Waxaa la rabaa marka walaalayaal, qofka Ilaahay hantida wanaagsan uu siiyey inaan uga faa'iidaysano waxyaabaha baahiyahaada oo jira. Qof waxaa jira aan hanti haysan, mid maanta waxaa jira videogan uu gaarayo oo aan 0.1 ha ahaade uusan ugu jirin khadka, haddana waxaa jira mid kasi hanti badan. Waxaa la rabaa kii hantida haysta siduu Ilaahay ugu liimaaniyo ugu barakeeyo, kan baahida qaba walaalkiisa inuu garab qabto insha Allah. Khayrka fala, waa liibaanaysaa, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun insha Allah. Marka Ilahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa hooyadaas sida ay usoo cabatay inay si farxad leh oo waxaa la yidhahdo farxad ay ku jidho ilmaheeda uu caafimaad u helo. Qof walba waxa kale la xiriirayana nambarada insha Allah wuu heli doonaa.
Sundus Maxamed Cabdi, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.